Halkani waa jaamacadda Cape Town, waxayna kaalinta koowaad kaga jirtaa jaamacadaha Afrika ku yaala, iyadoo lambarka 10aad ay soo galayaan jaamacado kale oo dalkani ku yaala, taasi oo ka tarjumaysa tayada tacliinta ee taalla dalka Koonfur Afrika. Laakiin kumanaan kun oo Soomaaliya oo dalkani usoo haajiray, kuwaasi oo 80% ay dhalinyar yihiin, ayay aada u yartahay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada taalla dalka. Ilaa 70 arday ayaana lagu qiyaasaa Soomaalida jaamacadaha ka dhigata dalkani, iyada oo tiro intaasi la mid ah ay dhigtaan kuleejyada iyo machadyada. Sidoo kale waxaa jira brofesoro Soomaaliyeed oo iyaguna wax ka dhiga jaamacadaha South Africa ku yaala. Dabcan waxaa jira caqabado dhalinyarada ka hortaagan inay wax bartaan, waxaana sharxaya mid ka mid a ardada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Raagi Maxamed oo sanadkiisii ugu dambeeyay dhiganaya jaamacadda UWC oo aan ku booqday.
Marka xigto, kolley horta ardada jaamacadaha ka dhigta waddankan Soomaalida aad uma fara badno marka loo eegayo dadka kale ee qowmiyadaha kale ee ajnabiga waddankan ku nool. Laakiin haddeer waxaad moodaa marka loo fiiriyo tirada halkan aan ku noolnahay inay beryahan soo kordhayaan oo soo badanayaan, gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay. Okay, haddii aan fiirino caqabadaha ugu weyn ee soo food saara ama soo food saari jiray ardada dhammaan jaamacadaha waddankan Koonfur Afrika ka barta, midda ugu koowaad waa dhaqaalaha, midda labaad dhiirigelin la'aanta ee bulshada.
Waxaase war wanaagsan ah in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo halkani ku dhaqan ay carruurtooda kula dadaalaan waxbarashada aasaasiga, sida uu TV-ga caalamiga ee Universal u sharxayo aabbahan Soomaaliyeed oo aan kula kulmay magaalada Johannesburg, isaga iyo gabar uu dhalay oo kaalmaha ugu horeyso ka gashay macad ku yaala magaalada Johannesburg ee lagu barto diinta Islaamka.
Familku wuxuu ahaa saddex wiil iyo laba gabdhood. Laba gabdhood oo magacyadooda kala yihiin Faaduma Cabi Nuur iyo Caasho Cabi Nuur waxay soo dhammaysteen Daarul Culuum oo diinta ay ku soo baranayeen oo ay soo qaateen 6 6 sano. Meeshan waxaa kaaga muuqanaya diblomooyinkoodii.
Sidoo kale dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkani aan ku jirno ee 2013-ka ayaa qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ay sagootin u sameeyeen arday Soomaaliyeed oo bartay kaxinta diyaaradaha, kaasi oo noqday duuliyo diyaaradeed waxna ka bartay magaalada Johannesburg. Ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay aabbaha dhalay duuliye Axmed Maxamuud Jimcaale iyo wiilkiisa sida uu u jeclaa maadadani ah in uu kaxeeyo diyaaradaha.
Mararka qaar waqtiyo adag baana soo mari jirayo. Waxaa dhici karta inuu hal saac habeennimo duulimaad leeyahay, haddii akoonkiisa uu maran yahan aan duulimaadka la ogolayn. Marka inaan isku xirxiro layman badan in aan soo gaarsiiyo waqti aad u yar, inaan akoonkiisa lacag soo gaarsiiyo oo maaragtay muxuu ahaa aan duulimaadkaas uu u suuro galo ama imtixaanaadkaas uu gudbo maaragtay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan.
Si kastaba ahaatee, sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa isu soo tarayay baraaruga muhiimadda waxbarashada ay leedahay, iyadoo la arkayay dhalinyaro badan oo tegaya iskuullada luqadaha lagu barto si ay ugu diyaargaroobaan jaamacadaha dalkani ku yaala. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.